Halkani waa iskuulka magaalada Daroor. Subax kasta waxa uu soo jarmaaday cilmina u soo doonta boqolaal arday oo qaadaya.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo.
አሕማሪጋ የአማርኛ ቃላቶች ድገም ድገም። Ereyada ዳኛ ዳኛ።
Tiini salxan dhoobo laban isu kay saaro isku gub buu ku yidhi. Waa laban la isku gubo, midba dhoobo loo.
Waxaan ordayaa ordayaa dugsiyada u aadaa waxaan.
Iskuulkan saddexdii sannadood ee u dambeeyey waxa uu ku tallaabsaday horumar, waxaana ka soo baxay arday tiro badan. Maamulaha dugsiga sare ayaa nooga warbixiyey ardayda dugsiga dhigata iyo kuwii ka qalin jebiyey.
Marka hore magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Ibraahim, maamulaha dugsiga sare ee degmada Daroor. Halkan hadda aan ku sugannahay waxa weeye dugsiga sare ee degmada Daroor. Alxamdulilah, aad bay waxbarashadu noogu socotaa si fiican. Haddii aan waxoogaa warbixin kooban ka bixino waxbarashada dugsiga iyo tira ahaan ardayda joogta sanadkan 2014-ka ee tirsiga Itoobiya. Tirada guud ahaan ee dhigata dugsiga waxa weeye 286 arday, 126 waa haween, 160 ardayna waa waxa weeye wiilal. Sanadkii labadii sane la soo dhaafay ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisatay 2012-kii waxay ahaayeen 86 arday oo fasalka 12aad imtixaanka heer qaran ka fadhiisatay. Sanadkii 2013-kii ardayda imtixaanka fadhiisatay waxay ahaayeen 78 arday. Sanadkan imika aynu ku jirnay 2014-ka tirsiga Itoobiya, taariikhda tirsiga Itoobiya, ardayda u fadhida imtixaanka sanadkan geli doonta qaadan doonta waxa weeye 68 arday fasalka 12aad.
Dhanka kale, madax xafiiseedka waxbarashada degmada Daroor Cabdiraxiin Maxamed Ducaale oo Xoday Miidiya la hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdiraxiim Maxamed Ducaale, madaxa xafiiska waxbarashada degmada Daroor. Haddii aan ka warbixiyo guud ahaan geed socodka waxbarasho ee 2014-ka sanadkan, guud ahaan waxbarashadu waxay bilaabantay 3 bilood ka hor, si habsami maaragtay degmadan ay uga bilaabantay oo socotaa. Dugsiyada degmada Daroor guud ahaan waa 58 oo 34 ka mid yihiin dugsiyada loo yaqaano reer guuraaga ama AB-ga. Dugsiyada formalka ee caadiga ama dugsiyada negina waa 20 dugsi. Dugsiyada sare ee degmada ka howlgalaana waxa weeyaan saddex dugsi sare oo sagaalaad ilaa 12aad ah. Tirada guud ee macallimiinta degmada ka howlgala waa 212 macalin iminka guud ahaan. Tirada ardayda sanadkan noo qorshaysneyd in la diiwaan geliyo ee diiwaangelintii caadiga ahayd lagu bilaabo kuwii hore iyo ardayda cusubba, qorshaha sanadku wuxuu ahaa 15,872, labku wuxuu ahaa 9,794, dhadiguna wuxuu ahaa 6,078 arday. Ardayda hadda lasoo diiwaangeliyey sanadka la diiwaangeliyey waa 12,467, labku waa 706,614, dhadiguna waa 4,858, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 12,467 waa guud ahaan ardayda hadda u fadhida maaragtay degmada waxbarashada ku sugan. Waxaa qorshaysneyd sanadka in lasoo meelayo macalimiin dhan 17 bare oo macalimiinta loo yaqaano AB-ga. Ilaa hadda macalimiintaas lama soo meeleyn. Waxaa kaloo qorshaysneyd in lasoo meeleeyo macalimiinta TTI-da oo 13 macalin ahaa, 13-kii macalinba guud ahaan iyadana waa lasoo meeleeyey. Macalimiinta digriga waxaa qorshaysnaa toddoba macalin, saddex macalin baa iyagana lasoo meeleeyey. Macalimiinta diblomta 12 macalin baa qorshaysnaa, saddex macalin, toddoba macalin baa lasoo meeliyey sanadkan iyagana oo ku sugan waxbarashada. Guud ahaan intaasi waa inta ku sugan degmada. Waxaa guud ahaan qorshaysan sanadkan in shirweynihii waxbarashada isagana la qabto, isagana si wanaagsan oo habsami leh loo qabtay. Guud ahaan 16-ka santar ee degmadaba waxaa ka dhacay shir weyn oo ballaaran oo laga hadlayo geed socodka waxbarashada si loo sixlaa dhaliilihii sanadkii 2013 iyagana. Taasna iyadana waa la dhamaystiray. Shirweyne aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaa la isla qaatay in sanadkan tayada waxbarashada iyo tirada labadaba si weyn looga qayb qaato oo guddida waalidiinta iyo maaragtay geed socod dhammaan geed socodyada waxbarashaduba ay ka howlgalaan sidii ay taasi u dhici lahayd. Ilaa hadda abaabulkaasi wuu socdaa.
Dhammaan qabaliyadu waxay wadaan abaabulkii waxbarashada ee sanadkan ardayda ay soo xareyn lahaayeen, guud ahaan sidii macallimiinta loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo xafiisku qaatay sanadkan in barayaasha lagu sameeyo isku bedel goobaha ay ka shaqeeyaan, in iyagana la isku bedbedelo. Guud ahaan taasina qorshe fiican buu ahaa, waa la qaatay. Dhammaan macallimiintii goobahoodii shaqe lagu qoray bay ka qayb galeen. Taas waxay kor u qaadaysaa tayeynta iyo tirada ardaydaba, iyo ardayda oo isbedel helaya, in macallinkii wuxuu dhigi jiray markuu meel kale ka tago macallin kale u yimaado cusub, weji cusub, oo macallinkii la ixtiraamayo, la tixgelinayo shaqadiisa. Taasna iyana si wanaagsan bay maaragtay iyana noogu qabsoontay.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaana.